Wararkii ugu dambeeyey galbeedka City iyo dagaalada ka socda gobolka. Maalintii saddexaad oo xiriir ah, galbeedka City waxaa ka socda dagaallo xooggan oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Saddexda jeerba, marka laga reebo shalay gelinkii dambe oo weerar rogaal celis ay soo qaadeen Canfarta, ayaa loogu daadanayay xeryahooda oo lagala wareegayay. Ilaa hadda weli guulaha dhanka Soomaalida ayay soo jiraan, sida xogaha rasmiga ahy nagu soo gaarayaan. Doraad duulaanku waxay ku qaadeen Soomaalida ajahada Cundhufo, waxayna qabteen dhowr tuulo iyo dhufeysyo xooggan oo ay Canfari ku lahaayeen aagagaasi, sida tuulada Xoori, oo ay ugu dambeyn difaacoodii masaafo dheer ay sii dhaafeen Soomaalida, kana xirteen difaacyo adag Araarile oo 11 kilomitir u jirta magaalada Cundhufo. Shalay duulaankii way sii ballaariyeen Soomaalida, waxayna isticmaaleen istaraatiijiyad adag oo ay ku kala goynayaan ciidamada Canfarta si ay aagagaas oo dhan uga nadiifiyaan, duulaan dambena uga soo qaadin dhankaasi iyo Cundhufo. Waxay shalay xoogga saareen buuraha Garani iyo Muddaceela oo u dhexeysa labada magaalo oo Cundhufo iyo Cadeyti, waxayna shalay qabsadeen Muddaceela ilaa Qoodaaran, kuwaasoo sii waday duulaankoodii. Saaka waxa ay Soomaalidu u jihaysteen dhankaa iyo Cadeyti oo ay laba jiho kaga ekeeyeen weeraro culus. Waxaa u suurta gashay Soomaalida inay gacanta ku dhigaan saldhiggii ugu adkaa Canfarta ee ay ku lahayd Foorimays oo ilaa 30 kilomitir u jirta magaalada Cadeyti. Ciidankii Foorimays qabtay waxay go'doomiyeen haraagii Canfarta ee buuraha Qiiqla joogay, kuwaasoo hadda meel ay ka baxaan raadinaya, maadaama labada dhinacba laga jiro, bari iyo galbeedba waa laga maray ciidankaasi oo go'doon ayay ku jiraan. Foorimeys oo ay hadda qabsadeen mooye, xabaddu waxa ay galabta ka sii dhacaysaa oo aad loogu dagaalamayaa Coballe. Haddii ay Soomaalidu Coballo ku hoydaan caawa oo ay hantiyaanna, Cadeyti waxaa ka xigta laba tuulo oo Allaale iyo Cadde ay ugu muhiimsan yihiin, wax aan ka badneenna 20 kilomitir ay u jiraan magaalada uu yoolkoodu yahay Soomaalida ee Cadeyti. Ciidanka Canfarta waxay isku dayayaan inay ugu yaraan kuwooda go'doonka ku jira ee labada daraf laga hareereeyey u soo gurmadaan oo culays xooggan ay soo saaraan si ay uga soo baxaan buuraha ay ku go'doonsan yihiin. Waxayna saraakiisha hogaaminaysa howlgalka noo xaqiijiyeen in inta badan si saf ballaaran ah looga sifeeyey maleeshiyaadka Canfarta xeryihii waaweynaa ee ka soo horreeyey magaalooyinka Cundufo iyo Cadeyti. Dad goobjoogayaal ah ayaa iyaguna sidoo kale noo xaqiijiyeen in waddooyin raf ah oo dhanka buuraha Garani xigta ay Canfartu ka sii siibanayaan, balse aagagaasi ma ahan meel uu gurmad uga imaan karo, gaadiidna uu soo geli karo, halka qoryihii cuslaa ee laga furtay Canfarta lagu garaacayo buurahaasi. Markii hore Soomaalida istaraatiijiyad dhinac u foorarta ayay adeegsanayeen, iyagoo hal dhinac aan isugu didin ayay xeryaha weerari jireen islamarkaana qabsan jireen. Bal Canfarta ayaa fursad ku heli jirtay kala daadsanaanta iyo dulduleelada isdhaafka ah ee ay Soomaalidu banneeyeen, halkaasoo ay ka soo geli jireen dibna ay u hantiyi jireen xeryaha. Balse hadda ma muuqato dalool ay ka soo hawaysan karaan weeraro rogaal celis ah. Cundhufo way dul fadhiyaan Soomaalida, sidoo kalena Cadeyti waa ay dul fadhiyaan. Garbaciise horay ayay duleedkeeda u joogeen oo bishii hore ayay ka qabteen xeryihii ugu muhiimsanaa. 90% waxay Soomaalidu hantiyeen dhulkii laga qabsaday sannado ka hor. Waxaanse dhowri doonnaa sida ay u wajahaan saddexdani degmo ee ay ciidankoodu dul fadhiyaan hadda, waa Cundhufo, Cadeyti iyo Garbaciise. Dan la helase kama marna. Saddexdan degmo waxay ku suntanaayeen degmooyin Canfarta la siiyey 10 sano ka hor oo maamulkii hore deegaanka u saxiixeen Canfarta. Isbeddelkii markii uu yimid ayay xoog ku qabsadeen, Soomaalidiina soo laayeen oo ay ka soo barakiciyeen. Ogama aysan harine, duulaanno joogto ah ayay ku sii hayeen shacabka galbeedka City oo dhulkan dib loo xoreeyey ayay 6dii sane ugu dambeysay maalinba meel qabsanayeen oo ay Soomaalida ka soo kicinayeen. Haddase waxay u muuqataa 6 sano waxa ay ku soo tabcayeen in maalmo gudihiis looga sifeeyey oo dib looga soo wada celiyey Canfarta. Haddaba su'aalaha isweydiinta mudan ayaa ah: maamulku ma gaari doonaan saddexdani magaalo ee ay hadda dul fadhiyaan? Calankii deegaankana ma ka suri doonaan?
Wixii wadahadal ahna ma la furi doonaan Canfarta iyaga oo federaal dhexdhexaadinaya, mise sidii caadada ahayd ayay dib uga soo guran doonaan dhulkaas ay boqolaalka wiil naftooda u hureen? Wixii ka soo kordhaa wararkayaga dambe caawa ayaan ku faaqidi doonaa dagaalka iminka ka socda qaybo ka mid a galbeedka gobolkaasi City.
Galbeed waa la xureeyey, galbeed waa la xureeyey, galbeed waa la xureeyey, warsagaagixise waleese laguma gam'o, gulufku waa halkii geyga Soomaali baalihe geyga. Galbeed waa la xureeyey, galbeed waa la xureeyey, galbeed waa la xureeyey, warsagaagixise waleese laguma gam'o, gulufku waa halkii geyga Soomaali baalihe.